Kadib doorashadiisii 8-dii Febraayo sanadkii 2017-kii, madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisa sharciga ahaa 4 sano oo dhammaatay 8-dii Febraayo 2021, waxaa maanta u buuxsantay muddo 5 sano ah uu xilka hayay, waxaana u bilowday sanadkii lixaad. Muddadii shanta sano aheed uu xilka hayana aysan hagaagin howlo badan oo hortabin lahaa. Dad badan ayaana qaba inuu sabab u ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddada sanadka ah ee dibudhaca uu ku yimid doorashada Soomaaliya ayaana waxaa sabab u ahaa khilaaf soo kala dhex galay hogaamiyaasha Soomaalida iyo madaxweyne Farmaajo oo diidanaa in doorasho la qabto. Baarlamaankii 10aad ee wakhti uu ka dhammaado ayaa muddo kordhin 2 sano ah u sameeyey madaxweynaha, taasi oo markii dambe sababtay in dagaala ka dhacaan Muqdisho, islamarkaana muddo kordhintii labada sano laga laabto. 4 sano kadib waxaa dhammaaday hal sano oo aan weli lagu guulaysan in dalku doorasho ka dhacdo, iyadoo saddex meelood laba meel aan lasoo dooran xildhibaanada baarlamaanka ee bedeli lahaa kuwa wakhtigoodu dhammaaday. Eedeemaha uu madaxweyne Farmaajo wajahayo waxaa ka mid ah inuu faragelin ku hayo doorashada si uu mar kale u soo laabto. Madaxweynaha wakhti uu ka dhammaada ayaana markii ay dagaala ka dhaceen Muqdisho soona galeen ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran ku laabtay baarlamaanka, isagoo ka hor sheegay in wixii wakhtigan ka dambeeya howlaha doorashooyinkii amnigu uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo ayaa markii uu ku wareejiyey arrimaha doorashooyinka iyo amniga ra-iisul wasaaraha, waxaa soo kala dhex galay khilaaf salka ku haya arrimaha doorashooyinka, kaas oo sababay in mar kale ee doorashooyinka dibudhac kale ay ku yimaadaan. Cabdiraxmaan Daqare oo ah siyaasi arrimaha siyaasadda ka faalooda ayaan wax ka weydiinay sanadkan dheeraadka ee madaxweyne Farmaajo uu jooga xafiiska dalka ugu sarreeyay iyo waxa ay ka dhigan tahay.
Maanta waa 8 Febraayo, waa 5 sano ayuu madaxweynaha Soomaaliya u buuxsantay. Taa micnaheedu waxay tahay 4-ta sano ee muddoxileedka madaxweyne ee dastuurka asteeyey waxaa ku siyaada ah hal sano oo dheeri ah. Duruuf kasta ha keento, laakiin waxaa dhab ah in dastuurkii uusan asagu uusan calaamadaynin oo dheeraad ah inay meesha ka muuqato. Marka waxaan isleeyahay habkay ku timid madaxweynaha sabab ahaa iyo cid kale oo sabab ahayd iyo eedahaas iyo ma geli karo, laakiin qaanuun ahaan waxaan ku xaqiijinaya anigu shantan sano, halkan sanana waa hal sano oo dheeraada dastuurka ayay ahayd. Marka waxaan isleeyahay wax badan oo la qabtana ma jirto, oo dabcan wax weyn oo hadda reformkii dastuurka laga qabtay, amniga qaranka laga qabtay, koonfur iyo waqooyi xalkooda laga qabtay, hanaankii doorashooyinka laga qabtay. Marka waa 5 sano oo waxaan heli doorasho dadban oo arrimihii koonfur iyo waqooyi waxba laga qabanin, oo ilaa magasa tahayay baahidii dadweynaha, gaar ahaan adeegii ama servicekii dowladda, cusbitaallo waaweyn iyo jidad la sameeyey ama gobolada dalka oo isku furmay, waxaasoo dhan ma muuqdaan. Marka oo iska nasiib darro ku dhacday Soomaaliya oo runtii wixii aan dariska lahayn 20-kii sano muxuu ahayd dowlad xumad ahayd oo muuqata. Haddana ma quusanayna, waxaan rajaynaynaa baarlamaanka hadda xulmaayo lasoo xulayo ee 11aad iyo madaxda imaan doonta inaan bal kasii naawili doono in dowlad sharci ah oo shaqayn karta in la sameeyo. Taasaan insha Allah aan yeelataani.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey oo iyana ka hadashay dib u dhaca doorashooyinka muddada sanadka ah ee Farmaajona uu jooga xafiiska ugu sarreeya dalka ayaa waxay sheegtay in shuruuc badan oo dalka loo baahnaa in la meel mariya lagala daahay, sababtana ay tahay arrintaasi guddi ahaanna ay qaban kareen doorasho muddo sanad gudihiisa ah.
Waxa ugu weynaa oo doorashada naga soo daahiyay waxay ahayd shuruucdii aan ku shaqayn lahayn oo ahayd dowladdii federaalka ahayd, golihii wasiirada iyo baarlamaanka inay noo soo ansixiyaan oo nalagala daahay. Waxaan awoodi lahayn ugu yaraan 3 malyan oo Soomaali ah inay codkooda baxsato, ay doorato qofka ayaga, qof kasta uu doorto qofka uu isleeyahay allele wadankan. Haddii marka awood aan u lahaan lahayn oo nala siin lahaa sbacekaas oo aan tegi lahayn, annagu waa tegi lahayn, waxaan sheegi lahayn doorashada wakhtiga aan ku qaban karno. Mana noqoteen 2 sano iyo wax u dhow, oo sidii markii horeba aan u tagnay aan u sheegnay ama 3 bilood ama 7 bilood, laba nooc oo doorasho oo kala gedisan dheeri ah aan qaadanay.
Farmaajo waa madaxweynaha ugu wakhtiga dheeraa Soomaaliya tan iyo 1991-kii, markaa oo si xooga xilka looga tuura Maxamed Siyaad Barre dowladdii uu hogaaminayey. 17 maalin ayaa ka hartay muddada loo qabtay in lagu soo gabagabeeyo doorashooyinka golaha shacabka, waxaana hadda harsan 151 xildhibaan, kuwaasi oo la doonaya inay ka qayb noqdaan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.